Xidigow adiga ku ammaanaya war xeladaad keenta iyo xawligaaga sare.
Munaasibadan oo ahayd mid si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa ka qabsoontay isla dugsiga Xidig Secondary and Modern College ee magaalada Ceerigaabo, waxaana ka soo qayb galay furitaanka sanad dugsiyeedka 2019-ka iyo 2020-ka guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, isuduwe ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Faarax, mas-uuliyiin ka socda qaar ka mid a jaamacadaha magaalada Ceerigaabo, marti sharaf, waalidiin, maamulka iyo macallimiinta dugsiga Xidig iyo ardayda dhigata dugsiga sare iyo kollejkaba. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Xidig Axmed Yuusuf Maxamed Axmed Nuur iyo macalin Mustafe Cabdilaahi Daahir, waxaana ay ku dheeraadeen waxbarashada iyo qiimaha ay u leedahay ardayda iyo weliba dugsigu sida uu ugu heelan yahay inuu soo saaro arday tayo leh.
Intaas oo waxba Xidig uu dheer yahay iskuullada ku yaala magaalada Ceerigaabo waxa weeye ardayda form one-ka uu qaato wuxuu ku qaataa grade buu ku qaataa, wuxuu ku qaataa akhlaaq buu ku qaataa, idaab buu ku qaataa. Waxaanu haddeer gacanta ku haynaa ardaydii ugu sarraysay dhammaanba gobolka Sanaag. Mid kalena waxa weeye Xidig maanta wuu ku faanayaa. Miduu ku faanayaa waxay tahay 2014-kii waxay noogu dambaysay inay dugsiyadeenna hoose dhexe top 10-ka Somaliland ama ardayda shiikh helaysa inuu ka mid noqdo Sanaag. 14-kii ugu dambaysay. Sanadka Xidig baa is abaabulay isagoo waxa weeye si tumurucaada ugu shaqaynaya. Waa kuwa maanta waxa weeye balcadda sitee ee dugsiga sare dhiganaya qaarkood, waalidkoodna ay fadhiyaan.
Ha yeeshee markii aan Ceerigaabo imi waxaanu xidhiidh weyn samaynay dugsiga Xidig. Really, Xidig wuxuu badan ayuu kaga duwan yahay iskuullada kale. Environment wanaagsan oo wax lagu barto waa haystaa, arday u heelan waxbarashada waa haystaan. Ardaydiisa form two-ga maanta ku jira iskuulka waa kuwa igu dhaliyey inaan go'aankaas qaato, aad aanan iyaga markaasi macallin ugu ahaado halkan. Sidoo kale waxaan anigu kaga duwanay macallin Ingiriisi dhiga. Macallimiinta Ingiriisigu waxay dhigaan how language works, luqaddu si ay u shaqayso, laakiin anigu waxaan dhigayaa how to use it, sida loo isticmaalo.
Waxaa iyana dhankooda halkaasi ku soo bandhigay aqoontii ay ka barteen iskuulka Xidig qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsiga. Waxaa kale oo iyana halkaasi hadallo mahadcelina ka soo jeediyey waalidiintii ka soo qayb galay munaasibadda.
Hello everybody, I'm Ainashe and this is my best friend Muhammad Ali Mohammed. We are student at Hidig Secondary and Modern College. We have almost for 2 weeks. We English has very developed. Go on.
قاعدين جنبي هون. أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدرستنا حدك Secondary School هي متنوعة باللغات كثيرة تحكي فيها مثل العربي والإنجليزي، ونحن كمان ما نسينا بالدقن الذي كان عندنا في الصومالي.
Hooyooyinka ayaa ku soo tacba ilmaha oo halkaas soo gaadhsiiya. Waan qirayaa taa maadaama aan macallin ahaa oo aan practice ahaan u soo arkay arrinta. Soo gaabi baa la yidhi. Marka waxaan dugsigan horta anigu dadka iskuullada private-ka waan dhiirigeliyey.
Ardayda hooyooyin aad baa u fiicantihiin. Iskuulkana waa laydinka warramay, tacab badanna waa idinku jiraa. Waxa weeyaan aniga wiil baa ii dhigta. Intuu iskuulkaa ii soo galay isbeddel fiican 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 baan ku arkay. Waxa weeyaan iskuullada hore uu dhigan jiray isbeddelka aan ku arkay kumaan arki jirin. Waxa weeyaan hooyooyinkiina ha khasaaraynina, macallimiinta sharafta lena ha khasaaraynina. Iskuulkana waxa weeye iskuul aad iyo aad iyo aad sharaf u leh.
Mid kastaba idinkaa ka sarrayn kara. Sababtuna waxay tahay macnihi waa tartan aad gashaan, ardaydoo dadaasha, macallimiintu iyaguna laftigoodu kantaroolka idinku badiya, idinkuna aad noqotaan inaad wax barataan. Anigu waalidna waan hayo, ubadkaygii waxaan keenay hadda ay dhigtaan maogta iskuulkan. Sababtuna waxay tahay waxaana ugu dooray iskuulkan ardayda, macnihi ubadkayga waxaan ugu dooray inay fursad helayaan wanaagsan.
Dhankooda waxa iyana halkaasi hadalka isaga daba maray mas-uuliyiin ka soo qayb galay furitaanka sanad dugsiyeedka oo dhammaantoodba u hambaliyeeyey dugsiga Xidig Secondary and Modern College. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadalka qaatay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaaga, Maxamed Jaamac Faarax, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaaga, Ismaaciil Cabdi Xasan, waxaana ay halkaasi kala dardaarmeen mas-uuliyiinta dugsiga Xidig iyo weliba ardayda.
Wax badanna waa laga arkay intii la joogay. Marka waanu hambalinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Annagu ka wasaarad ahaan dee Xidig wuxuu noogu jiraa iskuullada qiimaha badan aanu aadka u tixgelino. Waa midho dhalkiisu way muuqdaan, waxaad ka garanaysaa ardaydiisa iyo midhaha uu soo saaro. Runtii waxaan kaloo aad ugu sii bogaadinayaa gelinka dambe sida uu kaabo ardayda kala duwan ee gobolka ama degmada. Arday badan baa ka faa'iidaysta gelinka dambe.
Kiisu wax barto ama gabadhiisu wax barto, aad baan iyagana ugu mahadcelinayaa. Run ahaantii iskuulkan waa iskuul aada u wacan run ahaantii. Gelika dambena private-ada la dhigto iyo kolleejka la dhigto, secondary-na ah wanaagsan. Aad baan iyagana ugu hambalyaynayaa sida ay u soo barbaariyeen ardaydooda. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaantiinba. Si yar in yaroo degdegaa lagu jiro xaflad kale oo Alkhayr la yidhahda halka ka socota, markaa inaan labadiinaba idin soo marro bay nala noqoto. Marka waad mahadsantihiin boqolkiiba.
Gebagabadiina waxaa ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii 2018-ka iyo 2019-ka uu maamulka dugsiga halkaasi ku maamuusay kuna guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Sugulle, Saab TV, Ceeri Gaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.